Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Insha Allah maanta waxaan ka hadleynaa baamiyaha iyo faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo. Muxuu u taraa baamiyaha jirkeena? Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Balse haddii ay tahay markii kuugu horreysay channelka, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo. Haddaba baamiyuhu waxa uu ka mid yahay dhirta ubaxleyda ah, wuxuuna ka tirsan yahay qoys dhireedka loo yaqaano malow. Muran badan ayaa ka jira halka uu baamiyuhu asal ahaan kasoo jeedo, waxaana isku haysta dalalka kale ah Itoobiya, dalalka Afrikada Galbeed iyo dalalka Aasiyada Koonfureed. Baamiyuhu wuxuu ka baxaa dalalka kuleylada iyo dalalka kuleyl xigeenada iyo gobolada ay cimiladooda diiran tahay ee caalamka. Waxaa la ogaaday baamiyaha jiritaankiisa ama geedkan baamiyaha jiritaankiisa waxaa la ogaaday 3500 oo sano ka hor. Haddaba magaca sayniska ee baamiyaha loo yaqaano waa Abelmoschus, laakiin magacyo badan ayuu leeyahay. Magaca ugu caansanna waa okra ama okro. Wadamada kala duwan waxay u yaqaanaan magacyo kala duwan, laakiin magaca uu caanka ku yahay waa okra ama okro. Haddaba haddaan soo ogaanay wax yar oo ku saabsan baamiyaha, aynu u gudagalno faa-iidooyinka caafimaad ee laga hela baamiyaha. Faa-iidooyinka baamiyaha waxaa ka mid ah: baamiyuhu wuxuu ilaaliyaa caafimaadka wadnaha oo wadnaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa cudurada beerka ku dhaca oo beerka ayuu sifeeyaa. Waxaa ka mid ah faa-iidooyinka baamiyaha: baamiyuhu wuxuu ka hortagaa cudurka sankarowga. Cudurka sankarowga ama sokorta ayuu ka hortagaa. Sokorta waa laba nooc, mid ilmaha ku dhacda iyo mid dadka waaweyn ku dhacda, labadaba wuu ka hortagaa. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu cayimaa heerka kolestaroolka. Kolestaroolka jirka wuxuu u baahan yahay heer cadidan, yacni inay ka badatana looma baahno, in ay ka yaraatana looma baahno. Marka qofka hadduu baamiye isticmaalo, wuxuu faa-iido ka helayaa in kolestaroolkaas uu noqdo xaddi dhexe oo meeshii loo baahnaa, una ku yaraanin uusanna ka badan. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu dilaa unugyada kansarka naasaha. Kansarka naasaha unugyada ay ka bilowdaan ayuu dilaa baamiyaha. Marka dadka sida joogtada ah u isticmaala baamiyaha kuma dhaco badiyaaba kansarka naasaha. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu ka hortagaa gaastariiga ama gaaska. Wuxuu kaloo ka hortagaa in uu dhib ka imaado neefta, yacni cudurka neefta inuu qofka ku dhaco ka hortag ayuu u yahay. Haddii ay waxyaalahan kugu dhacaan waad u isticmaali kartaa si dhibtooda uu kaaga yareeyo. Haddii aysan kugu dhicinna ka hortag ahaan u isticmaal. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka baamiyaha: baamiyuhu wuxuu kordhiyaa awoodda difaaca jirka. Haddaba maxay faa-iido inoo leedahay haddii la kordhiyo awoodda difaaca ee jirkeena? Difaaca jirkaaga haddii uu dhisan yahay, ma jiro wax cudur ah oo kusoo weerari karo. Xitaa hadduu kusoo weeraro, difaacaada ayaa adag oo waa la iska difaacayaa. Laakiin qofka uu difaaca jirkiisa hooseeyo wax yar uma dulqaadan karo, xitaa hergab iskama difaaci kara jirkiisa. Haddaba waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka laga hela baamiyaha: fitamiinada iyo macdanta iyo fiberka ku jira baamiyaha waxay kor u qaadaan caafimaadka hooyada uurka leh iyo ilmaha. Wuxuu u wanaagsan yahay baamiyaha hooyada uurka leh iyo ilmaha caloosheeda ku jira. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu adkeeyaa lafaha, wuxuuna ka hortagaa dhiigbaxa. Shayga ugu weyn ee loo isticmaala baamiyaha waa lafaha, khaasatan kala goysyada, jilba xanuunka. Dadka ka cabanaya lafa xanuunka wax ugu wanaagsan ee isticmaalaan waa baamiyaha, ama lagula taliya inay isticmaalaan, aad ayuu ugu wanaagsan yahay lafaha. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu kordhiyaa difaaca jirka. Baamiyuhu wuxuu wanaajiyaa aragga indhaha.
Dadka indhahooda daciifka yihiin aad ayuu ugu wanaagsan yahay baamiyaha. Sidoo kale baamiyuhu wuxuu dhowraa caafimaadka maqaarka, maqaarka ayuu qurxiyaa, wuxuuna fududeeyaa dhaqdhaqaaqa mindhicirka. Mindhicirkaaga inuu shaqeeyo, uu howlaha kala wado ayuu fududeeyaa baamiyaha. Waxaa kaleetoo ka mid ah waxtarka ama faa-iidada baamiyaha. Baamiyuhu waxaa ku jira fiber, fiberkaas oo ka hortaga calool fadhiga. Wax walba oo fiber leh ama qolof leh waxay u wanaagsan yihiin caloosha inay socoto. Cudur walba wuxuu ka yimaadaa calool. Calooshaada haddii ay fadhiso, ay calooshaada soconin, marba cuduro badan ayaa kugu dhici kara ama aad halis ugu jirtaa. Markasta ay calooshaada socoto, waxaa tahay qof caafimaad leh. Haddaba baamiyuhu waxaa ku jira fitamiinada kale ah fitamiin A, fitamiin B, fitamiin C, fitamiin E iyo fitamiin K. Sidoo kale waxaan ka marnayn ama waxaa ku jira macdanta kale ah calcium, iron, magnesium, potassium iyo zinc. Haddaba intaas oo faa-iido iyo in ka badan ayaa laga helaa baamiyaha. Baamiyaha lagu dadaalo. Waxaa loo isticmaali karaa dhowr qaab. Waxaad sameysan kartaa in asiga keligiis asoo ah biyo aad dabka la saarto, markuu karkaro aad ka baxsato, kadib sidaas aad ku cunto. Iyo sidoo kale in aad maraqa ama waxyaalaha aad karsanaysid aad ku darsato. Intaasba waad sameyn kartaa. Aad ayuu u fiican yahay, khaasatan dadka lugu xanuunka ka cabanaya ama jilba xanuunka ka cabanaya, aad ayuu u anfacayaa. Walaalahayga qaaliga ah, ka faa-iideysta, walaalihiina kalena u share gareeya si ay uga faa-iideystaan ayagana. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay eed arkaysa channelkayga, fadlan subscribe ka saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaligaas. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.